Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo lagu xuseeyey sanad guuradii 30aad ee ka soo wareegtay aasaaska lacagta shilinka Somaliland iyo Baanka Dhexe oo maanta lagu qabtay xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland. Munaasabadda lagu xusayey aasaaska shilinka iyo hirgelinta Baanka Dhexe waxaa madaxweynaha kala qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada, madaxda Baanka Dhexe, saraakiil ka socotay hay'adaha maaliyadeed ee dalka ka jira, ganacsato iyo martisharaf kale. Waxaana halkaas lagu soo bandhigay kaalinta Baanka Dhexe ee dalka iyo lacagta shilinka ahi ka qaadatay horumarka dalka. Gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cali Cabdilaahi Daahir oo halkaasi ka hadlay ayaa si qoto dheer u sharaxay marxaladihii shilinka Somaliland soo maray iyo sida ay ugu dadaaleen in dalku yeesho baan dhexe oo awood leh, islamarkaana shuruucdii iyo siyaasaddii uu ku howlgelayey u diyaar yihiin.
Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa farxad inoo ah oo Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabkeedaba farxad u ah isku tashiga iyo tala wadaagga waataynu maanta xusayno 30 guuradii ka soo wareegtay aasaaska iyo dibudhiska, dib u kicinta hay'adaha ugu mudan qarankan oo ah Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, iyo mid ka mid ah astaamaha qaranka hirgelintiisa oo ahayd inuu qarankani yeesho lacag u gaar ah, maadaama xorriyaddiisii dib uula soo noqday 1991kii. Mudane madaxweyne, documentary-ga aynu aragnay laga soo bilaabo maalinta 91-ka ilaa yoomuna haada 2024-kaba goobjoog baad u ahayd. Ganacsatada waaweyn ee dalkuna oo Xaaji Maxamed Siciid iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga Jamaaliyana goobjoog bay u ahaayeen. Marka waa xasuusinuun ee maaha wixii idinku aad dhidibada u taagteen ayuun baanu dib u xasuusinaynay bulshadeenna Somaliland. Mudane madaxweyne, hay'adaha maaliyadeed oo Baanka Dhexe uu yahay hooyadood waxa weeye rukunada ugu waaweyn qaranka. Taa macnaheedu waxa weeye haddii bangiga dhexe dhismo, hay'adaha kale maaliyadeedna way dhismayaan. Waxaynu halkan u soo joognay oo madaxdii markaa baanka dhexe iyo shaqaalahooduba ay ka warbixiyeen in laga bilaabay sida qaranka intiisa kaleba looga bilaabay meel madhan, in laga bilaabay, in baanka dhexe uu ka soo bilaabay guri dusan hoostii. Maantana waxaad noo dhagax dhigtay oo farxad noo ah inaynu uu yeesho baanka dhexe dhismaha qarankan ugu qurux badnaan doona oo ah xaruntiisii guud oo maanta aada noo soo dhagax dhigtay. Mudane madaxweyne, aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa adiga iyo madaxweynayaashii hore. Intii dhimantana Ilaahay ha u naxariisto, inta noolna Ilaahay cimriga ha u dheereeye, ee doorkay mar kasta ku leeyihiin amba a ku lahaydeen dhaqaajinta iyo horumarka baanka dhexe. Ku dheeraan maayo wixii aan odhan lahaa documentary-gaynu ku aragnay. Wuxuun baan leeyahay halkaa laga soo bilaabo, mudane madaxweyne, maanta wuxuu taagan yahay baanka dhexe inuu maamulo lix bank oo shan ka midi ay shaqeeyaan oo bangiyada waaweyn ay ka mid yihiin ee qaranka, horumarnaha ugu badanna iyo maalgashiga ugu badanna muddooyinkii u dambeeyey dalka gelinayay. Waxaa kaloo baanka dhexe uu maamulaa shirkadaha mobile money-ga ah oo saddexa oo aan isleeyahay adduunka waynu ugu horeynaa. Baanka dhexe markii aynu hirgelinay e-shilinka iyo e-cashier-ka, e-shilinku waxa weeye shaqaalaha dowladdu inay lacagtooda ku qaataan moobeelada amba akoonadooda moobeelada ay ugu soo dhacaan. Waxaynu muddaba ku jirnay oo mudane madaxweyne dhowr iyo tobankii sano, 14kii sano ee xisbiga Kulmiye dalka xukumayey, 2010kii siyaasaddii la qaatay ee ahayd ee xukuumaddu qaadatay in dib u habeyn lagu sameeyo shaqaalaha dowladda, in caaglaha lala dagaalamo, ayaa intii hore oo dhan xeerarka iyo siyaasadaha la waday. Laakiin 7dii sane u dambeeyey waxaa hirgalay inay sistamyadii shaqeeyaan Oo systemkii maaliyadda ee BFM ku dhaqan galo, systemyadii bangiga iyo bangiyada kale isku xidhnaana uu dhaqan galo. Taasi waxay, mudan madaxweyne, keentay in qof waliba xuquuqdiisa uu ku helo moobeelkiisa. Maanta ma jiro, waxaan filayaa payrollkana kuma jiro caag leh cid lacag aanay lahayn qaadatay, cid mushahar iyo lacag ku lahayd dowladda oo weydayna ma jirto. Taasi waxay ka mid tahay guulaha aynu ka gaadhnay. Waxaa kaloo, mudane madaxweyne, aynu hirgelinay oo ay inoo sahleen technologyga aynu isticmaallo ama mobile moneygu in cashuuraha lagu qabto, waxa la yidhaha e-cashierka, oo wasaaradda maaliyaddu halka markii hore ay dhib ku ahayd cashka qabashadiisa iyo cashka xarayntiisa oo dhibaato badan ahayd, in imika electronically lagu qabto oo mobile moneyga lagu qabto, deetana sidaa ay khasnadii dhexe ku yimaadaan.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, ayaa dhankiisa bogaadiyey madaxda baanka dhexe ee haatan iyo kuwii horeba, waxaana uu sheegay in shaqada baanka dhexe ay xilligani tahay mid horumar buuxda horseeday.
Madaxweyne, munaasabadani waa saddex munaasabadood oo isu tegey: munaasabadda sanad guurada shilinka, munaasabadda core bankinga, munaasabadda dhagax dhigga bangiga dhexe. Waa runtii maalin taariikhiya weeye. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, bangiga iyo horumarku way isku lamaanyiin. Meelaan bangi jirin horumarna ma jiro. Bangigu waa barkulan, waa suuq ay isugu yimaadaan inta wax dhigatay iyo inta wax doonaysa. Waa meesha lagaga shaqaysiiyo lacagta. Mudane madaxweyne, bangigeenna dhexe wuxuu hayaa shaqooyin aad iyo aad u muhiima. Wuxuu inoo xil saaran yahay shaqooyin runtii aan laga maarmi karin. Mar waa bangiga dowladda, marna waa bangiga bangiyada. Mar waa bangiga dowladda, wuxuu mas'uul inooga yahay inuu diiwaan geliyo, ruqsad siiyo, ku ilaaliyo baananka kale inay raacaan sharciga. Wuxuu kaloo mas'uul inooga yahay fadhiisinta siyaasadda maaliyadda qaranka. Wuxuu kaloo mas'uul inooga yahay daabacaadda lacagta. Cid kaloo lacag daabacdaa ma jirto isaga mooyaane. Dhinaca kale waa bangiga baananka. Wixii kala dhex mara baananka isagaa habeeya oo uu kala qaado, kala siiya. Waana meesha loogu talagalay in lacag laga amaado, baananku ay ka amaadaan haddii ay ka maarmi waayaan oo u baahdaan.
Ganacsade Maxamed Siciid Dahabshiil ayaa isaguna bogaadiyey horumarka uu baanka dhexe ku tallaabsaday iyo doorka ay lacagtu ka qaadatay dowladnimada iyo taabagelinta dowladnimada.
Baac mushtariga qaranku iyo bangiyadu waa lafdhabarta. Sidaa la sheegay, dowladduna wayna kaalmaysa. Haddaan baanku jirin, wasaaradda maaliyaddu jirin, dowladdu jirin, maanaa gaadhnay halkaa. Annagu markii aanu xawaaladii iyo waxa aanu ku bilownay ee aanu meel gaadhnay, waxaanu sharaxi kari weyne markii aanu cid weynu rumaysan weyde, waayo qofku is ammaanay unbaa loo arkaya. Laakiin marka qoraal ee meeshii aad joogto liisan lagu siiyo, shaabad bangi ku ilaaliyo, aad tidhaahday bankaasaan hoos imaadaa, caynkaasaan ahay, caynkaasaan ahay, waa la isu soo taagaya. Laakiin haddaad tidhahda anun baana isu sameeya, anun baa sharciga isu sameeya, anun baa caynkana, cid alle dee taasi maaha shaqo lama yidhaahdo. Marka baanku aad iyo aad buu ayuu uga qayb qaatay central banku.
Ugu dambayntii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa si mug iyo miisaan leh u bogaadiyey hormuudka baanka dhexe, waxaana uu sheegay in halkaasi lagu soo gaadhay wadajir, midnimo iyo isku duubnida bulshada reer Somaliland dhexdeeda ah.
In maanta aynu goobjoog ka nahay furitaankii baankoorka iyo dhagax dhiggii baanka dhexe. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan intii ka soo qayb qaadatay horumarinta baanka iyo dhismaha hay'adaha ama financial institutionska oo fara badan, private iyo publicba. Hadalka intii aan odhan lahaa waa la wada yidhi. Weliba waxaa maanta si fiican wax u sharxo oonan hore isu aqoon inankii guddoomiyaha baananka ahaa oo runtii si wacan u dhigay hawsha ay qabtaan iyo miisaanka ay ku leeyihiin qaranka baananka madaxa bannaan Iyo shirkadaheenu goobo badan baan ka sheegaa, laakiin detailkaa uu sheegay iyo sifaha hoose ma galo oo waqtiga uma helo. Waxaynu halkaa ku gaadhnay waa wadajir iyo yoolkeenna oo midaysan. Maanta haddii aynu eegno inta baananka saddexda qodobe aynu ka dhagax dhignay iyo inta la furaayo, maanta waxaa ka mudan oo qaranku xuseeyaa 17-kii Oktoobar dagaalkii oo ku dhintay lixde oo ka mid ahaa asaasayaasha SNM. Ragga maalintaa tirada yaraa ee halkaasaa dagaalku uga bilaabay, hamadii ay lahaayeen iyo ujeeddadii ay naftooda u hureen ayaynu maanta ku dhisnay qarankaa dhan ee taagan ee aynu u bogayno oo inagu wada waajibaa inaynu iyaga uga abaal celinno, in aynu xajinno arrinkii ay u dhinteen oo ahaa qaran Somaliland oo adduunka ka mida oo madax bannaan oo xorriyaddiisii lixdankii lasoo noqday.